Marka qofka muslimka ah in la bedelo ma aha oo isagu uu milmo, laakiin isagu inuu wax bedelo weeyaan oo dadka waxa weeyaan uu wax ka bedelo uu la nool yahay. Laakiin haddii adigii uun berri qofka kiristanka la degan dhaqankiisii aada sharaf u aragto oo waxa weeyaan aad isagii uun aayar ku daba dayato, tallaabadu qaadayo dhan qaado, dee adigaa lagu bedelay, soo ma aragti? Laakiin maxaa la rabay ka kiristanka inagu dhex nool inuu berri ka maalin isaga islaamnimadu ay saamayso, dhaqanka islaamka iyo waxa weeye dadkiisu ay wataan, in intii uu ku yacni saamoobo kadibna uu diinta waxa weye soo galo. Saasaa la rabay. Ittaqi illaaha, alla ka cabso, Ilaahay ka baq, xaytumaa kunta, meel kastoo aad tahay, meel kastoo aad joogto iyo xilli kastoo aad joogtaba Ilaahay ka baq oo ka yaab. Alla ka cabsigu waa in Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii uu ku amray inuu kaa arko inuu kugu arko, meeshii Ilaahay uu kuu diiday in uu kaa waayo. Markiisaa laleeyahay waxay ka dhigan tahay Ilaahay amarkiisa ood ku diranto, wixii uu kuu diidayna inaad ka tagto. Waa sidaa wey. Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu taqwada ku qeexay inay tahay alkhawfu min aljaliil, Allaha weyn oo aad ka cabsato subxaanahu wa tacaala, waalcamalu bitanziil, wixii uu soo dejiyey ee waxyi ahaa oo aad ku dhaqanto ood qabsato, waalisticdaad liyowmi alraxiil, maalinka aakharo, maalinkaa dambe ood waxaa weeyaan usii diyaar garowdo. Waa Cali bni Abi Taalib qeexitaanka uu saaray. Waalqanaacatu bilqaliil, irsaaqada wixii Ilaahay uu ku siiyo ood ku qanacdo bas. Maalinkay yartahayna haddaadan calaacalin, maalinkay badan tahayna aadan kibrin, oo wixii ku soo gaadhaba aada qanaaco leedahay, alla ka cabsigu kaa weeye. Saas marka ittaqi illaaha, alla ka cabso, Ilaahay ka baq oo ka yaab, xaytumaa kunta, meel kastoo tahay, meel kasta oo tahay alla ka cabsiga waa lagaa raba. Haddii tusaalahaan gabadhii goortay meel gaala iyo waxay maamuusayaan markay joogto, hadday xijaabka intay ka timaada mudh iska soo dhigto, haddee Ilaahay kamayna xishoonin, soo maha? Alla ka cabsigii laga rabayna lamayna iman. Adigii maalinka xogaa hawl gaal wax kaagaga xidhanta haddaad sida gaalada u dhaqanto ood isdullaysood ihaana isgeliso, alla ka cabsi maadan samaynin, soo maha? Waxaba meel kastoo tahayba Ilaahay uu ka cabso subxaana wa tacaala. Wa atbic asayi'ata, xumaanta raaci, alxasanata wanaag, tamxuhaa, way tirtiri. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag la kaale, way kaa tirtiri oo xumaantii way kaa zuulinaysaa, way kaa baabiinaysaa. Wa khaaliq innaasa, dadka kula dhaqan. Muslimiin lama dhehin, gaal iyo islaam waxaa la rabaa dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, soo jiidasho leh inaad u muujisaa la rabaa. Laakiin haddaad waxa weeyaan qofkan hoosta ka gujiso, ood kan hoosta ka caydo, ood kan waxa weeye lugta ku maroojiso, kan dhaqan wanaaggu sidaa ma aha. Wa khaaliq, kula dhaqan, annaasa, dadka, bikhuluqin xasan, dhaqan wanaagsan. Gaal iyo islaam midkuu doonay ha ahaadee, waa in qofka islaamka ah dhaqankaaga uu u noqdo kudayasho, qofka gaalkaana ah uu u noqdo kusoo waxaweye hanuunid oo uu kusoo hanuunaa dhaqankaaga. Rawaahu Tirmidiy, xadiidka waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, wa qaala, wuxuu dhahday xadiidun xasan, waa xadiid xasan oo wanaagsan. Wa fii bacdi nusakh waxaa ku taalay xadiidun xasanun saxiix. Xadiidku saddex arrimood buu inoo soo koobay. Kow, xidhiirka idiin dhexeeya adigiyo Allah waa inaad ka cabsataa subxana wa tacaala. Laba, adigiyo camalkaaga xidhiirka idiin dhexeeyana hadday xumaan kaa dhacdo wanaag raaci, wanaaggaasaa kaa tirtiri oo kaa baabi'in xumaantii kaa dhacda. Saddex, bini aadamka kula dhaqan dhaqan wanaagsan oo waxa weeyaan dhaqan fiican.